Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caawa iyo dunida. Qodobada wararka ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo mar labaad ku eedeysay Imaaraadka inay qasya dhibaato ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Liibiya. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbixinteeda maalinlaha ka soo saartay xanuunka COVID-19. Dowladda Madagaskar oo reer galbeedka ku eedeysay in ay curyaaminayaan horumarka qaaradda midow iyo daawo loogu talagalay xanuunka COVID-19 ay kasoo horjeesteen. Xisbi siyaasadeedka mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo kasoo horjeestay go-aankii baabuurta qaadka ay kula wareegtay xukuumaddu. Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen oo dowladda Sacuudiga ku eedeeyay in 800 oo Soomaaliya ay kusoo tureen ama ay kusoo qubeen xadka u dhexeeya Sacuudiga iyo Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Caawa iyo Dunida. Aan ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa mar kale ku eedeysay dalka Imaaraadka inay qasya qalaanqal ay ka wadaan wadamada Bariga Dhexe, iyagoona sheegay in ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yemen iyo Liibiya. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Turkiga ayaa isagoo ka jawaabaya eedeymo loo soo jeediyey Turkiga laftiisa oo lagu eedeeyey faragelinta Liibiya ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Masar ay yihiin musiibo loo soo diray iyagoo ku lug leh khilaafka Liibiya, isagoona mar kale gaar ula baxay dalkaasi Imaaraadka. Wasiirka ayaa yidhi: "Haddii aad i weydiiso yaa wada qaska iyo dhibaatada, waxaan ku jawaabayaa anoon labalabaynayn, Abu Dubay." Turkiga ayaa mar kale ku eedeeyey Imaaraadka inay taageeraan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab, halkaasi oo Turkigu ku leeyahay Soomaaliya saldhig uu ku tababaro ciidamada Soomaaliya. Xidhiidhka Ankara iyo Dubay ayaan ahayn mid qurux badan tan iyo 2017-kii, markii wadamo badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ay xidhiidhka u jareen dalka Qatar, balse Turkigu uu si weyn ugu gurmaday wadankaasi Qatar. Iyadoo xanuunka COVID-19 uu ku sii fidayo dalka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay warbixinteeda maalinlaha ay ka soo saartay xanuunka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24-kii saac oo ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49-ka waxay joogaan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da-da dadka laga helay inta ay u dhexeyso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxa waaye 6%, 20 ilaa iyo 39-na waxa waaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59-na waxa waaye 29, 60 iyo ka badanna waxa waaye da-dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219.
Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa shalay baahiyey warar sheegaya in 800 oo Soomaaliya dalka Sacuudigu uu ku daadiyey xadka uu la leeyahay dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Al Jawf oo ay uga gudbeen magaalada Hazam, iyagoona haatan shacabkaasi ay ku sugan yihiin xaalad aada u liidata. Saxaafadda Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga ku eedeeyey inuu ku tumanayo xuquuqul insaanka, iyagoona intaa ku daray in maalmahan uu Sacuudigu xadadka uu wadamada la leeyahay uu ku qubayo dad aada u tiro badan oo Afrikaana. Geesta kale, afhayeen u hadlay ciidamada gaashaanbuurta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi ay qortay warbaahinta Xuutiyiintu, wararka sheegaya in 800 oo qof oo Soomaaliya ay ku qubeen xuduudka. Balse waxa ay gaashaanbuurtu sheegtay in Xuutiyiintu ay dhibaato u geystaan dadka madow ee ku nool wadankaasi Yemen. Ugu dambeyntii, warkaasi ayaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay baadhitaan rasmi ah ay ku samayso si loo xaqiijiyo arrintani inay run tahay iyo in kale. Dalka Madagaskar Andry Rajoelina Ayaa ka hadlay sababta loo dhaliilayo daawo dhaqameed ay soo saareen dalkiisu, oo uu sheegay in lagu dabiibi karo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Ninkan ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay nacayb guracan oo reer galbeedku ay u hayaan qaaradda Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in dawo dhaqameedkaasi la isticmaalo iyadoo haatan aan la marin shaybaadh. Haddaba dawada ayaa ah mid aan lagu tijaabin shaybaadh. Madaxweynaha oo u waramayay telefishinka Faransiiska ee France 24 ayaa yidhi: "Haddii ay wadamada reer galbeedku ay soo saari lahaayeen dawadaasi, ma cid ayaa shaki gelin lahayd in ay waxtar tahay iyo in kale?" Dalka Madagaskar ayaa sheegay in dadka u dhacay xanuunka COVID-19 tiro guud ay yihiin 193 qof, haatanna aysan jirin wax ka dhintay. Qadar Xuseen Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, ayaa waxa uu xaaraan ku tilmaamay go-aankii maxkamaddu ay ka gaadhay baabuur lagu soo qabtay qaad, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ay ku buufisay astaanta ciidanka booliska Somaliland.
In dadka shacabka hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn loogula wareego. Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaan ku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaan ku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen, iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya, inay arrintaasi arrin sharci darro ahayd.
Bal imankana aanu eegno dhankaasi iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii oo keliya ah, xilli maalinkii uusan ku jirin. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Jigjiga ayaa waxa ay dowladda Mustafa Cagjar ay ka codsadeen in bandowga habeenkii uusan wax badan oo saameyna uusan lahayn marka loo eego maalintii oo dadku aada isugu yimaadaan. Ma jirto wax go-aan ah oo ay ka soo saartay dowladdu, balse shacabku waxay codsadeen in haddii shacabku uu maalintii sidaas uu usii socdo ay dhalan karto xanuunka COVID-19 oo cabsi weyn laga qabo guud ahaan dunida. Waxaana ay codsadeen shacabku in dowladdu ay xal ka soo saarto sidii loo yarayn lahaa ama loo xakameyn lahaa dadkan iyo gaadiidkan tirada badan ee isdhexyaacaya. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen janalka Sakariye Wadani. Intii aanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idkaga tegayaa Ramadaan kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.